Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Xilli kastood qadka soo gashaan, nasasho wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Haye, meel walboon joogo waa meel dhiirigelin, meel kheyr qabta Allah ka dhigo, meel duco Allah ka dhigo, aamiin. Adduunyadana howlo kama dhammaato. Ya ilagara.com inta ka qaba, inta ka qaba waayo. Warsan iyo weersan, wax kaloo la sheego lama yaqaano. Okay, warsan iyo weersan, soo dhawaada, welcome. Mar allaala markay nolosha israacdo wax lee yimaado. Okay, waxaa imaanaa wax kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Adduunkan fooljignaan ku joog waaye. Allaha naga xifdiyo shartiisa, iljini il insi alloo naga xijaabay tiro Soomaali, aamiin. Cadowga Allaha naga qabto. Soo dhawaada, welcome. Dadaalku uma reebano. Meeshaana waa meel dhiirigelin, asxaabteyda fadhido, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka, siidaa su'aalaha, ila taali. Waa maasha Allah, waa sharaxan yahay barnaamijka. Inta barnaamijka sabooda dhammaantiin, thank you. Video walba saboodoo kaa rabaa intaa ku nasanaysid. Soo dhawaada. Haddaan gudaha galno fartiimihii ilaa maanta shalay iyo soo gaara xoogaa, you guys have noticed, yeah? Waa dareenteen. Anyway, dad badanaa dhaha lagjaradii dheerdheer ahaawe way noo soo noqon doonaan goorku Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan bilaabaynaa riixista ya kunkii video 100 leen riixnaya. Faanooli faray kama qodna waaye. Marka waa idiin sheegay xilli hidahoobale inay imaan doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xilligii aan ku jirna Allaha nala garab galo, aamiin. Hakadka ma jeclo, howsha has raacdo. Soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaan markaa idin dhiirigeliyo, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqire, inay wax idiin hagaagaan. Marka talo waa tii Ilaahay, intaa idinla talinayo fadlan lagaama maarmo. Waxaana rabaa arrinkaas adi inaan lagaa maarmin inaan idinkugu soo celceliyo waqti badan si aa u ogaataan far kaligeed fool ma dhaqdo. Aniga keligee wax ma qaban kara, adigana ila qabo, Allaha wax kheyr lanala qabtay. Soo dhawaada, welcome. Sidoo kale intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, fadlan ogaada, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, weynaadaa wanaagsanaada. Marka weynaantii aan soo weynaana qaarkeen waa inay naga muuqataa ilaa waa nalaga fishaaya. Isbedel kheyr qabo, Allahna xifdiyo, Allahna dhowro. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, il ilmi ilaali karto. Marka waxaan ka hadlayna waa dhiirigelin. Allaha sahlo, Allaha saqro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka Ila Tali meelo badan oo taaban doonaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in nolosha aa baqato. Anigana ma dhihin, ayagaa dhaheen, Soomaali waaya. Qofkaan baqan waa loo baqdaa, Ilaahay baa laga baqdaa. Marka fadlan u fiirsada, nolosha waxay u baahan tahay fikrad, caqligay u baahan tahay. Sometimes xoog uma baahno, dawo uma baahno, hadal lagula hadla xataa uma baahno. Adiga oo shaqsi ahaantaada aqliga ka shaqaysiyay u baahan tahay. Marka maalin walba dad badanaan u jawaabaa, dadkii ma kala gaaro, laakiin meelaha layga helo ee fikrad u taalla sida intoo kale iyo meeshii kaloon saaxiibka nahay, fikrad wanaagsan. Marka waxaas day ee tir Soomaali waxa ka sokeeday intaa xal raadinaysaa wax iska bicin kartaa. Soomaalidana hadaloo dhanba mahmaahday dhex dhigtay, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaa. Marka ani dhiirigelin kuugu hadiyeyn karaa, waxqabadkii adaa lagaa rabaa. Wixii dawo iyo daryeel iyo caafimaad iyo taran iyo wax walbana Ilaahaan ka sugaynaa. I think intaas inaa wax ku fahanteen. Qofkan ku fahmi karin maybe waa bikala bambina garbafino soo koraa ku leenahay. Inta fahansan soo dhawaada, welcome. Haye, su-aashaana waxay tahay ka faa'iideysa waaya. Su-aashaana waxay tahay isbeddelaan dareemayaa saan u soo weynaaday, isbeddelkaasna anigu shaqsi ahaanteyda issaameynayaa. Maxaa qaldan? Jirkeyga waa isbedela, maskaxdeyda waa isbedeshay, sidii aan shalay ahay ma ahi, noloshana waxay igu noqotay culays. Maxaa igula tali lahayd? Okay, marka lasoo weynaado horta oogada waa isbedelay. Haddaadan aqbalin oogadaada isbedeshay, xoogaa waa diiqadoone, Waayo, haddaa shalay markaa yareed naftaada jecleed iyo sida Ilaahay oogadaada ka yeelay, maanta soo weynaatid, waxaa laga yaabaa meel shalay geejisneed inay xoogaa yaro dabacdo. Featureka wejigaaga, qaabka wejigaaga yahay, oogadaada tahay, isbedelaa imaanaya. Haddaan xanuun jirin, hadduu xanuun jira dhaqtar raaso. Haddaan xanuun jirinna, waxaana laga rabaa aqbal. Anigana sidoo kale, adiga sidoo kale, dhammaanteen qofka badbaadaya male. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda wadka hadduu ku daayaa la dhahay. Ilaahay hadduu ku deysto uu wadka kaa hayo, dan da-daan ku daynayn. Da-dan maxay keenaysaa? Madaxa baf, garabka baf, sinta baf, candarka dhac, yaa doqnimoo dhan hoodi hoodi albaabkiisu istaagay. Taas waay dabiib iyo dadaal, inta ka dhooji, inta ka dhooji ee sheekada u tahay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Okay, good luck, laakiin aqbal nolosha, saasaan kugula tali lahaa. Waa su-aal kale. Waxaan ahay xaas. Kulli salaan ka bacdi waaya, maasha Allah, kheyr Allah isiiyo, xushmeyn iyo salaan wanaagsan. Mama xaasaan ahay, aniga iyo xaajigana maba isfahmayno. Waxaan roonnahay markaan kala maqanaa, markaa isku imaano madaxaan iskula jirnaa. Mararka qaar nafteedaan u baqdaa inuu ii jecel yaho ii muujiyaan, laakiin jacaylkii buq iyo qeylaa ka sokeeyo. Maxaa igula tali lahayd? Tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Arrinkaas khilaafka qoyska waa iska jiraa, isfahan la-aanta way iska jirtaa. Hadday labada qofood, dabcan dadka qaar da-dooda ii sheegeen ama ii sheegaan, so hadday labada qofood da-dhexaad yihiin, they call mid life, nolol dhexaad, naftirkeeda waxay wadataa wax loo yaqaano crisis, like abaaraha markay dhacaan, biyaha markuu fataho, dagaal markuu dhaco. So lama dhaho crisis, like khataro. Nolol dhexaadka waxay wadataa khataro, laakiin khatarta nolol dhexaadka dadka maba fishaanbo. Daadaxdii iyo madax xasilkii iyo romantic lifekii la galay iyo barwaaqadii aa la rabaa in weligeed lagu jirto. Ilaahay hana siiya, laakiin nolosha imtixaan waa. Xaaji Muxub oo kale markuu mid life galo, ayagaana inta badan la dhahaa mid life crisis uu marooya ayaa laga gaabiyo. Odaga wuu buuq badiyaa, wuxuu sameyn karuu sameeyaa, buuq, dagaal, qaylo, rafaad. Annaga markuu nagu dhacana waa xilliga kala gadoonka caadada oo menopauska ah galayno, nalooma tiriyo. Marka never forget midlife crisis. Qof walboo duceyso, aamus, dulqaado, indhaha kala dadba, and then hadallada wanaagsan isku dhiirigeliya. Soo dhawaada, welcome. Wax badanaa nolosheena ka maqan: hadiyeynta, hadallada macaan, amaano afkaada kaaga moreyso, soo hadallada quruxda badan leh qofka lagu dhiirigeliyo, iyo nasashada, okay, resting, nasashada, relaxationka, holiday haddii la heli karo, wax yaroo adiga uun hawo bedelsi ah. Marka soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa waxaay madax xanuun badanaa lagala kulmaa nolosha, wax kheyr la Allaha nagala Kulmiye. Meeshaas waxaan idiin gelinayaa shay mashiin ah ee madaxa saa loo saarto, ee madaxa ama scalpka massage gareeyo, siinayo stimulation. Stimulationkaas ama senseska madaxaaga uu la shaqeynayo. Inta badan waxaa lagu waayaa madax xanuunka. So Qur-aanka Ilaahayna wuu kuu fiican yahay, hurdada way kuu fiican tahay. Ilaahay idankiisa, insha Allah, calooshoo bixido, nafaqo fiican oo qaadatid, iyo madaxoo saliido aad ku masaajeydo ama aad ku duugto. Sometimes intaa madaxaaga saliido marinaysa waxaa lala kulmaa kulayl dhakada kasoo baxayo for dadka qaarkood. So hadduu xanaaqaaga badan yahay, haddii walwalkaagu badan yahay, mashiinkan wuu ku anfacayaa, iyo haddii madax xanuun badan aad la kulantid. Su-aasheena haddaa usoo noqono midlife crisiska, rag iyo dumar waa lala kulmaa. Ragga marka waxaan ka filanaynay mase soo noolo dhaqmay. Inta badan ninka ragga ee mas-uulka naga ah waxaan ka filanaa hadal macaan, la joog wanaagsan, hadiyad wanaagsan, koolkoolin iyo hadalkeenoo la adeeco, like haye macaanto, haye xabiibta, haye qalbi, haye wixii un laysku marxabeeyo, hadal macaana. Asna wuu kulul yahay, waa naf, waa qof mas-uuliyad dhan wado. Hadduuna yaa biilaa hadduuna soo shaqaynin shaqadiisana? I have no idea wax ka qaldanaa karo. Ragga qaar shaqa hard work ay sameeyaan, haddii la doono dhaqtar uma tago, isma dabiibo, isma daaweeyo, ma nasto, gaw gaw gaw, shaqa shaqa shaqa, gaw gaw gaw. Marka Pressurekii ka buuxay guriga markuu yimaado qam aduu ku saara ama hadduu qadka soo galo. Adigana maxaa ka rabtay? Romantic, like asoo faraxsan, qurux badan, happy eh, and then romantic eh, like xaaji Macow eh, xaaji taxaanu noqon karaa xaaji Macow. Markaasoo kale adaa lagaa rabaa inaa u fikirtid sidaa ninkaada ku caawi lahayd. Soo cunadiisa u fiirso, nasashadiisa u fiirso, hadal wanaagiisa u fiirso, xataa xisaabi haddaa rabtid mas-uuliyadiisa. Haddii mas-uuliyadda odaga ay aad ugu badan tahay, xataa si loola googoosto oo loo yiraha waxaa qalad waababa ma jirto, because odagii dhan wuu guuxaa, ulabuucuu ku taagan yahay. Marka tartiibtiina mararka qaar qalad ma jiro, waa iga talo, iswareysta, okay? Wada hadal. Haddii xataa wada hadalka aa gabtaan oo level la wada hadlin la gaaro, aamusnaanta caafimaadkaa ku jiro. Salaanta, isku duceynta, nadaafadda guriga, nadaafadda nafta, cuno nafaqo leh iyo hadal macaano oo is adeeca ku bibilow. Insha Allah xal waa la helaa Ilaahay idankiisa. Laakiin samir, alla Ilaahay iska iloobin, samir, sug, like I don't know, maalmo. Laakiin hadda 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 wax kasta happy ka dhig, hadda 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 ma soconayso. Sometimes wiigagay qaadanaya intuu qofku kaa qalbi tabo, ogaado inaad adiga break ku jirtid, parkingka aa gashay, gadaal aa u degtay, ya xasil aad tahay, hadalkana uu ku dhacayo. Marka waa loo samraa reerkaaga. Marka lagu leeya maaha weelkaa laga dhaqaa, daaha laga bedelaa, dhulkaa laga tirtiraa, dharkaa laga feereeya, cuntadaa loo kariyaa lee maaha. Sometimes hadalkaas macaan xataa muhiim waa. Ilaahu afkeena ka keen rabbiyo, iljini ilinsini ilaahu naga qabo, aamiin. Isha xasadka hadday kugu badan tahay, reerkaa kaa kululaado. So think about it. Soo dhawaada, welcome. Ila Tali is back, soo tartiibtiina u dhageysta insha Allah. Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aal kale. Su-aashan waxay tahay: waagii hore waxaan lahaan jiray xarakaad badan, hadda far inaan fiiqa ma rabo, maxaa igula tali lahayd? Yes, okay. Xilliba xilligaa ka yartahay waa ka xoog weyn tahay, sax? Waxaan xasuustaa anoo maantoo dhan haddaa shaqeynayo, in yarna aan waxba ka caban, xanuunna imahayo, daalna imahayo. In fact, sometimes waxaan xasuustaa anoo xataa baahan, energyga iga buuxa kaliix leh, maanta wax kastaa qaban karaa, alla leh, waxa waaye saakisaa u bilaabo, caawa saq dhexaan ku gaaraa. Haddana waxaan arkay anoon far fiiqin, anoo daalan. Marka isbeddelka adduunka saas u socdaa. Haddaa daasho maaha inaad tiraa waa daalanahay, maxaa qaldan? Sometimes jirka wuxuu rabaa nasasho. Ugu deeq nasasho. Musqusha tag, soo qubayso. Haddaa doonto tinta aflaaqada ka jar, cijiyaha iska jar, meelo kaloo wax laga jajaro ila garo, iska jar, faaraha dhandhag ka dhig, saliidi iyo adduunyo ku subko, yaa caadi meesha ku naslee diyaarso, cuno yaroo nafaqa leh diyaarso, waxaa dhegaysatid oo ku nasatid diyaarso. Qof allaala qofkii aalada aa ka dhegaysan kartid ama ka daawo kartid oo ku qanciyo ag fariiso. Yaa culamada iyo muxaadarooyinka xataa kugu dhiirigeli lahaa. Aqoon kororso, qalbiga dejiso. It's time you put your feet up, lugaha meel saaro. Adduun orod maxaa la yidhi lagu gaari waa, anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahdaya. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan Ila Tali aadaan u jeclahay, laakiin talooyin culculusaa soo dhexgalo aanan soo dayn karin, iga raalli ahaada. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaan toos dhaqtar idinkugu diro oo idin dhaho dhakhtarkaada soo weydii, aniga arrinkan waxba kama qaban karo. Okay, insha Allahu khayr. Arrimaha kalena inaan kuu tilmaamo culammada aan ku dhaho fadlan isquraami, cilaaj quraan ila tahay inaa u baahan tahay. Wixii kaloo dhiiragelina intuu Ilaahay ii dhiiba agtaadaan dhiga, ku naso, muudka u gal. Hadda ay siboodi kartid isibood ii soo ducee. Soo dhawaada, welcome. Haye, mashiinkanaan ka hadlaayo ee madaxa inta saa loo saaro, yaa kolley waa charge garaysanaysaa, aad dhag kaga siinay adoo saliid leh waa marsan kartaa, haddii kalena adoo soo dhaqatay timaha waxay noqotaba. Marka wuxuu ku siinayaa vibration, uu ku siinayaa stimulation. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa, saqiir maya, waayeel waa u isticmaali kartaa, laakiin saqiir hadduu kaa xanuunsan yahay fadlan dhakhtarka u gee.
Dadka waaweynaa loogu talagalay basically. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiiragelin waa ani maamo waana waa dhiiragelin wanaagsan. Wax walboon kugula taliyo laga yaabo inaadan u baahnayn, laakiin haddii wax aan ka hadla aa u baahato, fadlan doono, insha Allahu khayr. Kabacdina adaa ku anfacanaysid wixii caafimaadkaaga u roon. Mar walbana waa idinla jeclahay, anigana nafteeda iisoo duceeyay inaan jeclaado. Isku roon murqataa la dhahay, marka inaan isku rooroonaano iisoo duceeya insha Allah, oo noo soo wada duceeya dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa 1000 xalqad. Hadda loo wuxuu marooyaa boqol iyo muxuu marooyaa 109 waay kan. So long way noo harsan. Waxaa nagu soo birtay Ila Tali Walaal. So tala waa tii Ilaahay, please dhegeyso. Waana ka xumahay dadka jecel saacad la talinta soconaysay. Ma sameyn kara inaan dhaho 1000 program aan diyaarinaa iyo one hour each aan ka dhigaa, I can't. Marka igu qaata daqiiqadaha kooban, laakiin adinkana cindigiina waxaa layidhi cilmigaha lagu dhigay cindigaha la kaasho, cindigiina la kaashada, duceysta, aan isku soo duceyno. Waxyaabaha qaarkood oo idinkala hadlaayana please ka fikir. Qasab ma kugu lihi, laakiin xisaabtan. Okay, xisaabtan. Markaa xisaabtantid waa laga yaabaa inaa ii garowda oo tiraahdo waa run, waxaas waxaas dad kaloo ka hadlaa waa maqle ama waaba aqaanaa, wax iga soo galaa male, then aa iska dhaaftid. Waana ku faraxsanaa inaan saaxiib kuu noqday oo wixii ma arkin oo aan isla fiirinay. Wixii awooddaada tahayna ku dhaqaaq, Ilaahay awood u sugnaatay. Fadlan weligaa duceyso, aan marxaladaha adduunka ku sabar, insha Allahu khayr. Waa inoo videoga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasa iskaga soo daba dhadhici doonaan Ilaahay idinkiisa. As usual, meesha waa dhaqan tahay, samaacadda ha kuu furnaato insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka la tacaalka jirka, adeega dhan saasuu kuugu soo gali doonaa, lecturekaaga, adeegaaga haddaa u baahan tahay ku naso insha Allahu khayr. Good luck. Waa inoo ka kale insha Allah. Salaamu calaykum.